Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa xalay la dhammaystiray, iyadoo guddoomiyihii hore ee baarlamaankaasi Sheekh Cismaan Barre uu waayay xubinnimadiisii. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
9 xubnood oo ka harsanayd 99-ka xildhibaan ee baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabelle ayaa xalay la dhammaystiray, sida ay xogta ku helayso idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararku waxa ay sheegayaan in khilaaf taagnaa maalmihii lasoo dhaafay oo sababay in sagaalkan xubnood ay dib u dhacaan uu soo dhammaaday shalay, islamarkaana xalay loo gudbiyey guddiga farsamada soo saarista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabelle. Sagaalka xubnood ayaa inta badan waxa ay ahaayeen kuwo deegaan doorashadoodu ama deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana ka taagnaa amaba dib u dhaca sababay khilaaf dhanka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta xildoonka ah u dhexeeyey. Odayaasha qaar ayaa muddooyinkii u dambeeya maalmihii lasoo dhaafay waxa ay madaxdii hore ee maamulka Hirshabelle oo ugu horreeyo Cali Guudlaawe waxa ay ku eedeynayeen madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi in uu faragelin ku hayo soo saarista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Sagaalka xubnood ee lasoo saaray ayaan weli si rasmi ah magacyadooda loo shaacinin, hase ahaatee mar aan xiriir la sameynay xubno ka mid ah guddiga waxay inoo sheegeen in maanta oo sabti ah lagu wado in dhammaan xildhibaanada lagu dhaariyo magaalada Jowhar. Waa 90-kii hore iyo sagaalka xalay dib looga soo daray. Marka la dhaarinayo ayaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa munaasabadda dhaarinta xubnaha xalay lasoo dhammaystiray ee sagaalka xubnood ee ka dhinnaa baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabelle. Xogta aan helnay waxay sidoo kale sheegaysaa in xubinnimadii baarlamaanka maamulkaasi uu waayey guddoomiyihii hore ee baarlamaankii hore ee maamulka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani. Dalka Kenyana laba xubnood oo loo haystay ka qayb qaadashada weerarkii Westgate Mall ayaa lagu riday xukno adag. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa qaadaadhigaya warkan.
Maxkamad ku taala gudaha dalka Kenya ayaa xukun xabsi dheer ah ku riday laba nin oo loo haystay ku lug lahaanshaha weerarkii Westgate Mall ee dhacay sanadkii 2013-kii. Xaakim u dhashay Kenya ayaa labadan shaqsi ku kala riday xukunno kale ah 18 sano iyo 33 sano oo xabsi ah. Ugu yaraan 67 ruux ayaa ku dhimatay weerarkaasi oo qaar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen suuqa sida weyn looga dukaamaysto ee Westgate kuna yaalo magaalada caasimadda ee Nairobi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in afar ka mid a kooxdii weerarka soo qaaday meydkooda laga helay gudaha suuqaasi xilligii uu weerarka lasoo afjaray. Muddo 4 maalin ayay qaadatay in ciidamada Kenya ay dagaalamayaasha weerarka soo qaaday ay ka saaraan suuqaasi, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Kenya. Waxaa jira ruux saddexaad oo weerarkaasi lala xiriirinayay, balse maxkamaddu ay ku weeday wax dembi ah 3 toddobaad ka hor. Magacyada labadan shaqsi ee xukunada muddada dheer ah lagu kala riday ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Axmed Cabdi oo lagu xukumay 33 sano oo xabsi ah iyo Xuseen Xasan Mustafa oo wajahaya 18 sano oo xarig ah. Waxay labadooduba ku eedeysan yihiin qorsheynta, fulinta iyo taageeridda kooxdii weerarka soo qaaday. Ruux saddexaad ee maxkamaddu sii deysay dembigana lagu waayey ayaa lagu magacaabaa Liibaan Cabdulaahi. Dad sii deyntiisa goobjoog u ahaa ayaa sheegay in markii ruuxani saddexaad dembiga lagu waayey lana sii daayey ay koox hubaysan ay kala degeen gaari uu saarnaa, kadibna ilaa haatan aanan la haynin raq iyo ruux toona. Al-Shabaab oo ku xihan ururweynaha Alqaacida xaruntooduna tahay Soomaaliya ayaa dhowr jeer weeraro isxixiga ka geystay gudaha waddanka Kenya, iyadoona weerarkii ugu khasaaraha badnaa uu ahaa kii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa 5 sano ka hor, halkaasoo ay ku dhinteen 148 ruux halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 79 ruux.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Turkiga uga tacsiyadeeyay dhulgariir dad badan ay ku dhinteen oo ku dhuftay waddankaasi Turkiga. War kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in uu u tacsiyadeynayo qoysaska dadkoodii ku waayay dhulgariirka ka dhacay xeebaha Turkiga iyo Gariiga ay wadaagaan, gaar ahaan magaalada Izmir ee dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ay la wadaagayaan dowladda dalka Turkiga xanuunka dadka qoysaska kasoo gaaray ee dhulgariirkaasi ku dhintay. Master Farmaajo waxa uu sheegay in uu Alle uga baryayo dadka dhaawac uu kasoo gaaray dhulgariirkaasi inay si degdega usoo bogsadaan.
Dhulgariirkaasi ayaa laga dareemay meelo badan oo magaalooyinka waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaa laga dareemay jasiiradaha Gariiga. Saraakiisha Turkiga waxa ay sheegeen in cabirka dhulgariirka uu ahaa 6.6 cabirka dhulgariiryada ee Richter-ka. Dhulgariirkaasi ayaa waxa uu sababay in ay burburaan 20 dhismo. Hay-adda jiyoolojiyada Mareykanka ee dhulgariirka u qaabilsan waxa ay tilmaantay in xoogga dhulgariirka uu gaarayay ilaa iyo 7 cabirka dhulgariiryada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu la dareemayo xanuunka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu sheegay in waqtiyo adag ay dowladda Soomaaliya Turkigu ay garab istaageen. Waxaan u muujinaynaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga in aan la xanuunsanayno dhibaatada soo gaartay. Waxa uu sidoo kale uu u sheegay dhiggiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in ay la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba dhibaatada hadda soo gaartay shacabka waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in ay bixin doonaan lacago dowladdiisa dhibaatada qoysaska ka soo gaartay dhulgariirkaasi. Al-Shabaab waxa ay xalay weerar hobiyaala ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay xilli dambe hoobiyaal ku garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonkan oo ay saldhig weyn ku leeyihiin ciidanka Itoobiya oo ka tirsan AMISOM ayaa waxaa ku dhacay tiro hoobiyaal ah. Inta la xaqiijiyey hoobiyaashan ayaa dhammaa ilaa 15. Si dhawaa looma oga khasaaraha ka dhashay hoobiyaashan maadaama ay ahayd xilli habeen ah garoonkan aan laga heli karin wax xogaa. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sidaanoo kale garoonka Waajid maalmo ka hor ugu qaaday weerar hoobiyaal ah. Intaasi kadib dhinaca kale ciidamada amniga Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo laga sameeyey xaafadaha magaaladaasi. Baaritaanadan ayaana lagu soo qabtay dhallinyaro badan oo lagu tuhumayo weeraro ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laamaha amniga magaaladaasi ku amray dardargelinta amniga xilli Baydhabo ay ka mid tahay goobaha loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Mahadsanid Yunis. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad gaar ahaan guutada shanaad ayaa saacadihii aanu soo dhaafnay howlgalla ka sameynaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaas, waxaana ciidankii intay wadeen howlgalkaasi ay sheegeen inay cagta mariyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ka samaysteen halkaasi iyo kooxa burcada oo gaadiidka jidka u galaya. Howlgalka ka hor halka ciidamada tageen waxaa Al-Shabaab ay dil iyo afduub ugu geysteen dad shacab ah oo ku safrayay wadadaas. Abaanduulaha guutada shanaad Cabdilaahi Barre Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan.
Qodob wuxuu ku saabsan yahay cadowga Soomaaliyeed ee kooxda Ugus. Qodobka labaadna wuxuu ku saabsan yahay tuugo gasha waddada halkan aan joogno iyo soonaheeda. Marka koowaad, qoladan kooxda Ugus meel allaala meeshay galaan waa ugu dabageli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markay shacabka hortaa inay usoo hormareen, nin bay ku dhaawaceen, ninna way qabteen. Hadda meeshay ninka ka qabteen aan joognaa. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ayagana waan daba soconaa, weli waa daba joognaa. Kuwaasi waxaan kala helnaan leenahay insha Allahuna Ilaahay waa nagu guuleynaya kuwaasi, mana ka daali doono. Naftaan iyo maalkan iyo dhiiggaan intaba waa huraynaa.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii dambe kordhiyey howlgalle ay ka sameynayeen deegaano ka mid ah gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale weeraro jidgal ah la beegsada gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda.
Hay-adda beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa digniin ka soo saartay ayaxa ku habsaday qaar ka mid ah gobolada dalka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan eegaya.
Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu soo gaaray saacadihii aan soo dhaafnay ayax badan oo u socda raxan raxanna, Kaasi oo xaalufin ku wada dhirta. Ayaxan oo aad u fara badan ayaa haatan dhib ku haya dadka reer miyiga ah iyo kuwa beeraleyda ah ee ku nool gobolka. Dadka halkaasi ku nool ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka qayb qaataan la dagaalanka ayaxan. Mid ka mid a dadka beeraleyda ah ee ku nool Hirshabeelle ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Dalagyada kala duwanaan beeraa sida bataatiga, yaanyada, qudaarta, asalaatada, bashasha ayaan beeraa. Ayaa laga soo wacay anoo iska hergalaya guriga ayaa leedhahay, waxaa kugu soo haboon niyo anyaxyaa kugu soo haboon. Meeshaan ka orday jansigaraan gatay, lug ayaa meelahan ka qaatay, ilmihiiyan shabiiga nasiib. Laakiin hadda maanta waxaa nasiib u yeeshtay, jimce ahayd, ilmaha dhanba oo xaafadda ay soo gurmaday. Alxamdulilah, bahalkii Ilaahay korkaayna waa marsiiyey, alaalxaba ayaa soo degay, waan iska gudbini. Galeyda iyo sisinta iyo yaanyada iyo wixii la beertay oo dhan hadda oo waqtigan la beerta ayuu eber ka soo dhigay, dhulkuu kusoo degay oo dhan. Hadda dad badan arkay hadda beertayga eber waa dhahay, war ma ka hayo, waa soo mariyay anyaxii eber ku dhigay, dad ayaa arkay warba ka hayninba.
Ayaxa ayaa sidoo kale saameeyey deegaano ka mid a gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Mid ka mid a mas-uuliyiinta hay'adda FAO ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Runtii dadaalo badan ayaa jirta hay-adda cunnada iyo dalaga ee FAO ay sameynayso, taas oo ay isku dayday inay hay-addu ay xaliso, ka jawaabto musiibadan. Runtii aan dhihi karno musiibo qaran oo dalka oo dhan saameyn, haddii aan wax badan laga qaban aad u saameynaysa. Hay-adda iyadoo ka duuleysa sidii ay wax uga qaban lahayd, waxa ay samaysay ka hortag dhinaca dhulka iyo cirka intaba. Waxay hay-addu howlgelisay ilaa shan diyaaradood oo diyaaradaha loogu talagalay in lagu buufiyo anyaxa, lagula dagaalamo. Runtii hadda already waxaan dhihi karnaa saameyn aad u tiro badan ayuu ku yeeshay. Intaas oo kun oo hektar ayuu beero ah oo gobolada kala duwan ee Soomaaliya ayuu saameyn ku sameeyey, oo dalagii beeraleydu ay filayeen inay sanadkan ay usoo go'i lahaa ayuu ka cunay. Maanta ugu dambeysay dhulkan Gedo, Ceelwaaq iyo dhulkaas ayaa warbixinada ugu dambeysay aan ka helayno.
Gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Bari, Nugaal iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka waxaa ku habsaday ayax badan oo u socda raxan-raxan kana yimid, sida la sheegay, dalka Yemen. Wasaaradda Beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor magaalada Qardho ka daahfurtay dhismaha xarun lagula dagaalamayo ayaxa Puntland ku habsaday.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha Tanzaniya ayaa mar kale ku guulaystay doorasho ka dhacday waddankaasi. Madaxweynaha dalka Tanzaniya John Magufuli ayaa mar kale ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddankaasi. Xisbiga mucaaradka ee waddanka Tanzaniya ayaa kasoo horjeestay doorashada, iyagoona sheegay in ay tahay mid lagu shubtay. Guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa dhankooda waxba kama jiraana ku tilmaamay in doorashada lagu shubtay. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in madaxweynaha uu helay 84% doorashadii dhacday, halka guddoomiyaha ama hogaamiyaha mucaaradka uu helay 13%. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Daarusalaam ayaa dhankeeda walaac ka muujisay doorashadii ka dhacday dalkaasi, iyadoona sheegtay in ay wiiqayso rajadii laga lahaa dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntiina dowladda Biljimka ayaa ku dhawaaqday in dalkaasi mar kale la geliyey xaalad bandow ah si looga hortago faafidda xanuunka COVID-19 oo waddankaasi kusoo labakacleeyey. Dadka ayaa lagu amray in aysan guryahooda soo dhaafin marka laga reebo in ay u soo baxaan waxyaabaha daruuriga ah. Fayraska corona ayaa kusoo labakacleeyey wadamo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaan kuwa dalalka qaaradda Yurub. Dowladda Biljimka ayaa sheegtay in xayiraadaha cusub looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa in xanuunkan uu ku faafo si sahlan magaalooyinka waddankaasi Biljimka.